بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay xabiibaat qalbi dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan. Bacd salaamna waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Ilahi subxaana watacaala raalliha inaga ahaado. Maanta waxaa rabaa inaa inilaga wadaago wax oo fawaa'id badan inoo haysto, haddii aan muslimiin nahayna ay tahay inaan ku faano. Kaas wuxuu yahay qustul hindi waaye. Qustul hindi waa wada taqaanaana rajaynayaa. Waxaa waaye waa wixii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu inoo dardaarmay. Xadiiskaas maxaa la dhahaa oo sabcatu ashifaa uu ku jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa ugu talagalay gabdhaha oo dhasha kasoo daahday iyo wiilasha inay isticmaalaan qustul hindiga. Fawaa'id badan u haystaa. Fawaa'idkiisa ma raba hadda inaa inta kaga hadlo, hadduu Ilaahay dhaho video kale aa kaga soo hadli doonaa. Marka tan waxaa ugu talagalay dadkaas insha Allah oo dhasha maxaa la dhahaa ee culeyska ay ka saaran tahay. Dhasha Ilaaha bixiyo mar welibana. Markaa yani wax inii soo gelinaya taasaan dhahaa, dhasha Ilaaha bixiyo. Yani mush waxaanaa cunaysaa markaa cunto uuraa ku qaadaysaa, weligay ma dhihin. Mar weliba waxaan dhahaa fiidiyodeeda dib u raacdo, dhasha Ilaahay subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin dadaalkasa ma reebano. Ummad badanaa dadaashay oo maasha Allah tabaaraka raxmaan waxaan soo geliyey oo acshaab ah iyo waxay dad kaleba ay ka faa'iideen oo Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyay sida xaqiiqda ah, iyo dad badan oo maxay ahaydee aan caawiyey ooba YouTube ma ahayn oo dhanka kaleeta ah oo muslimiin kaleeta ah, yani xaqiiqda markii laga hadlo. Marka Allah ina barakeeya. Taa waxaa taa u leeyahan waxay tahay, yani gabar abaaya daraad waxaa arkay ay dhehaysay, maxaa mar maalin weliba waxaa soo gelinaya beenleeyaa tahay, waxaa uurma lagu hela camal qudaarmaha uur lagu hela. Allah saamaxag horta, Allah laa saamaxag maku dhahaay, Allah saamaxagaa ku dhahaay. Wathaani shee waxay tahay, waa runtaa, wixii haddii aada fahansaneen yacni saa rabto waa u hadli kartaa, laakiin mararka qaar waxaa fiican wax inaa iskula harto. Haddii aa waxa aada aqoon aada u lahayn, yacni ka dhaqaaq haddaada ka helin. Marka aada umahadsan tahay gabadhaasaa la hadlayaa. Marka waxaa rabaa in yani dadka aan fahansiiyo, annaga haddaa muslimiin aan nahay ka Soomaali, acshaabta waa inaan ku faanaa, aa qabsanaa, ma garateen? Dawooyinka badan ee waxtar kale ee fawaa'id kale maxaa laga sameeyaa? Acshaabaa laga sameeyey ama fruitsaa lagaaga sameeyey. Marka abaayo gabadhaasaa sheegaa inaa saa u fahantaa rajeynaya. Kaniiniyaasha qaar kuwa waxtarka lahaa laga hadlaya, fruitsaa lagaaga sameeyey. Maanta dhakhtarka haddaa u tagta aa dhahdo, "Doctore, dhashaa iga soo raagtay," dhasha Ilaaha bixiyo, dadaalka sama reeban, dawooyinuu ku siinaya ku caawinayo. Waxaan waa sabab, hadduu Ilaahay kuugu daro dawo waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma garatay? Marka waa sidii inaa saa u fahanto maxay ahayday aan rajeynaya. Wax weliba waa sabab. Kan iyo kan isticmaal ilaa ilaaba uuraa ku yeelanaysaa, weligii ma dhihin, Ilaahana ka magan gala taas. Yani waxaan sabab waayaa ini dhahaa. Wathaani sheena waxay tahay hadduu Ilaahay dawo kuugu daro, waa fahantaa rajeynayaa. Marka waxay ahayd inaa soo qaata ma ahayn, laakiin dhowr maraa arkaa waxaas wax ka daran oo la iisoo qoraa. Waxaas ani dib ma ii dhigayso inaan horo inaan usii socdo oo aan dadka u adeego oo aan dadka maxaa la dhahaa aan u sheego wixii wanaagsan ee acshaab ah, maxay ahayd naftooda iyo gurigoodaba ay ku dhaqaan. Taas waxaa waaye waxaa joojin doona ma aha inaa dhintale ma ahane ama waxyaabo kale ay soo baxaan oo isaga mashquula ma ahane. Marka haddaa muslimiin nahay, Soomaali weliba haddaa Soomaali nahay, please acshaabta aqabsano. Acshaabta dhibna way leedahay, fawaa'idna way leedahay. Waxa sida lagugu sheegay haddaa u isticmaasho, yes, waxaa waa faa'iidadiisa waa helaysaa, waa sida dawooyinka caadiga oo kaleete. Marka abaayo fruits waa soo geliyaa, yes, fruitska waxaan ku dhahaa haddii wixii lagu tilmaama lagu dhahay waxaas iyo waxaas isticmaal oo lacagna lagaa qaadanaynin ee waqti lagugu bixinayo, waxay tahay thank you inaad dhahdaa oo wixii aad ka faa'iidaysataa aa raadsataa. Wixii kale shaki kaaga jiro, haddaa af Carabi taqaano, badanaa acshaabta af Carabi Google ka buuxaan, raadso, ama bugaagta wadaadadeenna oo maxaa la dhahaa macruufka ah ee qoreen. Inta dhimatana Allah u naxariista, inta noolna Allah xifdiyo. Wadaadada muslimiinta ka hadlaya soo gado, akhriso, adaaba arkaayaba, ma garate? Marka dulumka ma fiicna insha Allah. Marka maanta waxaa rabaa, waan wadi doonaa wasfooyin xaqiiqatan oo badan badan oo aala cajibi doontaan aa jiro oo dhankaas qofku Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daraayo caawina. Hadda qustul hindigan gabar dhiigga ka maqnaa maalin dhaweed iisoo qoraysa, way isticmaasha, Ilaahay dhiigga usoo celiyay. Waa u sheegay isticmaalaan dhahay, waayo thyroid ay haysatay. Qofka thyroid haystana xabaturashaad mamnuucay ka tahay inuu isticmaalo. Hadday maqlaysaan oo inta ku jirtaan, waxaan isku dayayaan inaan video ay niiga soo sameeyo taas.
Marka abaayas waa isticmaasha, dhiiggii u imaaday. Yacni mar wasaa kuugu soo duceeyey, ma malayn kartid ay dhahda. Anna waxaan usii faa'iideeya tiri gabar kaloo saaxiibaday ah. Marka Allahna barakeeya, aan ku faanaa cashaabta. Waa baxnaa dhakhtar oo weliba aana Muslim ahayn oo gaala u tagaysa, markuu dawo kuu soo qoro, yacni meel naftaada hadda indhahoo kaleeto, meelaha qaar oo halista ah aa lagu leeyahay dawadaas iska mari, ma aqrinaysid, horaa ka isticmaalaysaa. Laakiin qof Muslim oo walaalkaa ah ee wixiina aqoon u leh markuu kuusoo gudbiyo waxaan iyo waxaana wanaagsan isticmaal ku dhahana, waxay tahay doodaa ka keenaysaan. Yani taas inay si fiicneynaan rajaynayaa. Wixii ani aan aqaano waa soo gelinayaa. Aniga ilaahu hal qof ee i daawataa ee iga faa'iidaa, waxay tahay abaala uga haayaa, because asaa iga faa'iido oo iisoo duceynaya, ma garateen? Marka inaan been sheegana waa ka weynahay, labadeeda garbood ani malagaa saaran, Ilaahana been ka magan galay. Marka annaga dhan Allahana xifdiyo, wixii afkeena kasoo baxaa iyo carabkeennana wax wanaagsan Allaha ka dhigo. Adduunkan waa laga tegayaa. Marka gacantaada waxaa ku qorto, dadka qaara maybe waxay isdhahayaan afka maka dhigin waxaan gacantaa ku qorto, maalin waxaa dhacayso afkaan la xiraayo, gacmaha ay hadlaayaan. Marka kuwii mar weliba wax wanaagsan isku dardaarmo, iska dhign, iska maxay ahayde, aan noqono insha Allah. Haddaa wax wanaagsan qofka walaalkaa usoo qorta, aday ku anficaysaa. Haddii wax xun aa soo qortana, aday ku anficaysaa. Naartana shaqey rabtaa, jannadana shaqey rabtaa. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii oo maxay ahayde jannada shaqaysto. Adduunka fitnadiisa badan, dadkana isku wada mid ma aha, dadkana isku si wax uma fahmaano, soo maaha? Marka dawooyinka suuqa yaalla kuwa waxtarka badan le fruitsa lagaaga sameeyo. Fruitska haddii lagu keeno oo lagu sheegay, raadso, jazaaka Allah alfi khayr dheh oo baydallahu wajhag, bax soo gado, isticmaal, gurigaagaa lagugu keena, aa ku daawanaysaa, cid lacag ku weydiisata male. Marwo meeshaan ducale idinkugu fadhisaa maahane. Dadka qaaraa waxay soo qorayaan lacag lee la raadsanaa YouTube. Xaqiiqatan waqtiga iga galaaya iyo lacagta inta kasoo baxayso iskuma dhowo. Yani waxaa iiga lacag badan anoo hal week, maxaa la dhahaa, online ku shaqeeyey. Xaqiiqdaa ka hadlaya, yani aan dad wax ku baray aa iga lacag badan markaan xaqiiqda ka hadlo. Marka Allah ina barakeey, Allahna ina xifdiyo. Waxaa muslimiinta u wadan waa wadi doonaa. Waxaana rajeynaa oo Ilaahayna ka rajeynaa, mar welibana waan dhahaa, gabdho badan oo muslimaada inay soo baxaan oo acshaabta dadkeena, maxaa la dhahaa, uga faa'iideeyo, sida ani iyo gabdhaha ila midka ah ee wanaagsan ee dadkooda uga faa'iideeyaan inay soo baxaana rajeynaa. Haddaa ay dhegaysanaysaanna, soo baxa insha Allah, YouTube samaysta, ajiraa ka helaysaan. Waxaa liwajhillaah u samaysta waxay tahay aakhiray kaaga horeysa, adduunkana adiga iyo reerkaaga iyo owlaadaadaba Ilaahay wuu kuugu xifdinayaa. Yani cajiib waaye ducada dadka, wax badan aniga aan ka arkay waaye. Marka Allah ina barakeeyo. Qustul hindiga fawaa'id badan oo haystaa, xabiibaati. Taa markaa intaa kaga baxno, igana raali ahaado haddaa si xun u hadlay, koos bini aadana ahay. Xayaakumullah, Ilaahay ha ina barakeeyo, xabiibaati. Marka qustul hindiga fawaa'id badan oo haystaa. Haddii xataa waxyaabahan, maxaa la dhahaa, cuduradan oo ku dhaco, ii sheeg, maxaa la dhahaa, nafta, haddii ay haysato dadka yani laga dhex hadliyo waxaas il iyo waxay ahaataba, adiga qustul hindiga waxaa waa qofkaas horta maba u dhawaan karaba, markuu arkaba waa ka cararaya, ma isticmaalaya. Xaqiiqda shayaadiinta way ka carartaa. Marka sidoo kaleete haddaad thyroid haysato, hadda kahorna waa inii sheegay, inaa dib ugu laabta maa waa daawo kartaa. Haddaad thyroid haysato, weliba nooca oo lowga ah, waa isticmaali kartaa bahalkan, cajiib waaye insha Allah. Marka tan hadda waxaa ugu talagalay ragga oo dhibaatooyinka dhankaas ka haysto, waa spermkooda daciif la dhahay, abaayooyinka oo mashaakilaadka dhanka oo dhasha ka haysto. Dhasha Ilaaha bixiya, laakiin annaga waa dadaaleynaa. Ilaahi subxaana watacaala ha inagu guuleeyo. Waxaan waa iska sabab in maxay isticmaalaan ukumahoo kaleeto, maasha Allah, firfircooniyu u yeelaa, tayuu siiyaa makaanka hadduu mashaakilaadka jiro. Sidoo kale takayusaadka, waxa oo takayusaadka la dhahaayo oo gabdhaheena nafta u keenay, burbiyoodka, ii sheegay maxay ahayd, wax fiican uu ka qabtaa burbiyoodka gabdhaheena. Yani wuxuu ku hayaa, subxaan Allah, maxaa la dhihi jiray, gacan uu ku hayaa gabdhaha burbiyoodka cabanayo, yani tira maleh. Laakiin waxaasoo dhan oo mashaakilaada oo naftiina ku imaanaya iyo dowra shahriyada oo qalal ku imaana ama iska go-aysa, waxaa waaye, xabiibaati, cuntooyinkiina oo qaldan waaye. Hadda abaayayaal waxaa jiraan oo aan la shaqeeyey, qaarna Soomaali ah, qaarna aan Soomaali aanan ahayn. Yani waxaan u faa'iideeyey xaqiiqatan wax oo yani acshaab maysa isticmaalin, laakiin cuntooyinkay bedeleen, cuntooyinka bedelaa iri. Waxyaabaha qaar a inii soo gegeliyo oo kale, shurbooyinka, waxyaaba badana u sheegay gabdhihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdho badan oo dhaqaatiirta yani niyadda ay kasoo dileen oo dhaheen ukun ma haysatid, dhiig kuguma dhacaayo, eberaa tahay, yani inaa wax dhashana way kuga adag tahay. Maasha Allah, cuntadooda leh xaqiiqatan ay bedeleen, dietkooda, socod badan ay sameeyeen, orod badan, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku guuleeyey. Marka waxaan dadaal waaye, annaga dadaalaan wadnaa, dadaalka Allah inagu guuleeyo. Wixii wanaagsan ee lainii keenana qof kasta maskax wuu haystaa insha Allah, habaarahana ka faa'iidaysta. Haddaada ku kalsooneen isaga tag. Marka insha Allah Marka taa kaga baxno, haddaa mashaakilaad dhankaas oo dhan oo dumarka uu ka jiro, bahalkan isticmaal, xabiibaati. Bahalkan cajiib waaye. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam annaga wax oo xun ma noo dardaarmaayo. Inaa fahantaanaa rajaynaya. Yacni dadaa qoofka qaba qustul hindiga, waa ogahay. No, qustul hindiga qof ha ka qabina. Sida lagugu sheegay haddaa u isticmaasho, u isticmaal. Nabigaaga calayhi salaatu wasalaam wax xun muu ku dardaarmaa oo ku dilaya mise dhib kuu keenaa? Waa maya. Marka bahalkan cajiib waaye. Yaa malag le ma ahane, inta kale dawuu ka yahay. Guryihiinana ha ka waayina. Intan waxaa ku haysanaa biyo oo diiran. Shuruudda la socota waxay tahay, xabiibaatii, haddaad dowra shahriya aa haysato, bahalkan ha isticmaalin. Markaa ka mayrato kadib isticmaal, yacni adoo daahir ah la isticmaal, adoo daahir ahayn ha isticmaalin, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa biyo yar oo diiran. Haddaa rabto biyo caadiyaa ku qasan kartaa, haddaa rabto qiyaastaa kuu sheegaa qaadanaysaa, malabaa ku qasanaysaa, waa cabaysaa. Bahalkan qaraar waaye. Haddaba waa inii sheegay, aada u qaraar u yahay. Dadkaas kaleeto amraadka oo nafsiya oo nafta haystana, maxaa la dhahaa, waa ina dhibi doonaa, waa arki doontaan. Yacni ma ku raaxaysan doontid inaad qaadatid, ma garatee? Marka ani inta koob biyaa ku haystaa, malqaacaddaa isticmaalaya. Malqaacadda aadka u yar waaye, ta aadka u yar, teaspoonka waaye. Intee wadaa? Wallaahi malqaacadda saa ujeedaan waa dawa afkeeda hore. Ha iska badinina, wax sidii la idinku sheega qaata. Aaday u yar tahay, waa ujeedaan biyaha markaa ku darnay. Ya aad iyo aaday u yar tahay. Hadda waa malaha malqaacada ta cuntada lagu cuno salkeeda dambe waa ku cabiran kartaa. In yar oo aad u yar waaye. Marka tartiibtaada subaxi koobaa cabaysaa, habeenkiina koobaa cabaysaa. Wax walibana niyadda waaye. Wax waswaaskaaga jira haddii aa isticmaasho, caafimaad ma ku helaysid. Marka wax waliba niyeyso, Ilaahayna isku xira, Qur-aanna akhrista, qalbigiinana nadiif ka dhiga, ma garateen? Yacni qof bini aadan ha dulmin, qalbigaaga nadiif ha ku ahaado. Waxaa waaye wax waliba waa ku guuleysanaysaan oo Ilaahi subxaana watacaala dawuu idinkugu darayaa meeshay ahaataba. Laakiin haddaa qof dulmi badan aad tahay oo dadka yani wax xunxun dhahaayo ama xam badan tahay, aad dadka isku dirto, yacni meeshay ahaataba dhibkama bixiyso. Adi xataa hadduu dhib kugu dhicin, reerkaaguu saameynaya, xaajigaaga, caruurtaada, gurigaaga kusoo laabanaya. Afkeenna aa ka adkaano, gacmaheenna aa ka adkaano, lugaheenna aa ka adkaano, indhaheenna aa ka adkaano, jirkeenna oo dhan aa ka adkaano. Ilaahi subxaana watacaalana isku xirno, kitaabka Qur-aanka Kariimka ahna aan qabsano. Walaahi haddaa kitaabka aa qabsataan oo aa fahantaan micnihiisa, yani mush inaa Qur-aanka aa iska akhrisaan. Dad badanoo waxaa jira Qur-aanka yani waa la yaqaanaa, laakiin fasirkiisa lama yaqaano, oo fasirkiisa maskaxdiina uu galo oo kitaabo badan aa barataan. Been ma inii sheegaya, raaxa adduunka ku noolaanaysaa. Khuluqaaga xataa dadka saa ula tacaamulaysid yacni wuu wanaagsanaanaya. Marka adduunka waxaa waaye, xabiibaatii, laba maalin waaye. Please, diinta dhankeeda ujeesano. Wathaani sheena, gabdhaha oo waqti ma haysta dhahay, ani hadda waa i daawanaysaa videoga duubaya, 12 daqiiqo uu sii marayaa. Waqtiga ay u daawanaysa, abaaya, waa haysataa. Diinta Ilaahay waa ku baran kartaa. Wallaahi waa lagu weydiinayaa kitaabka Qur-aanka, because Ilaahay wax waliba wuu la socdaa. Adduunku waa ujeedaa, waa la fududeeyay. Qur-aanka online-kaa ka baran kartaa. Isku day inaa kitaabka Qur-aanka aa xifido, isku day inaa, maxaa la dhahaa, kitaabka Qur-aanka yacni aa xafido, isku day in maxay ahaydee fasirkiisa aa fahanto. Ani maanta salaadaa dukanayaa, alxamdu micnaheeda ma fahmaayey, waa iska dukanooyaale. Salaadaas ma ku raaxaysanaysaa mase maanta dhan waswaasa, maxaa la dhahaa, ku galaayo? Aayadaha qaar oo aakhiro iyo yacni ka hadlaayo markii la akhrinayo ma fahmaysid. Haye, ma qushuucee mise ma qushuucaysid? Marka waqti aad diinta Ilaahi subxaana watacaala aa ku barataan, gabdho, waa haysataan. Kitaabka Qur-aanka iyo fasirkiisa iyo kitaabada raacda waa ini tuugayaa, barta. Yaareed haddaa waqti aa heli lahay, waa inii soo gelin lahay tafsiirka anoo Qur-aanka inii tafsiiraayo iyo kitaabo badan, laakiin waa isku dayeynaa hadduu Ilaahay dhaho. Marka kheer iyo baraka iyo farxad aana dhammaanin ah Ilaahay subxaanahu watacaala iniigaga rajaynaya. Marka saana u isticmaalaysaan guryaheena, waxyaabaha wanaagsan yaana laga waayin. Please soo dhaweysta. Kheyr iyo baraka iyo farxadaa inii dhaafay. Haddii wax aa qalda ama aa si xun aa u hadla, waxay ka ahaatay nafteyda iyo shaydaan, iga raali ahaada. Wixii aa saxayna, Ilaahay subxaana watacaala ee mahadoo dhan ee usugnaatay. Alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.